بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح: باب متى يصح سماع الصغير. Wuxuu yidhi baab haadaa baabun weeye, kani waa baab laysku weydiinayo mataa goor buu yasixu ansaxayaa oo suuragal noqonaya samaacu sagiiri, cunuga yar maqalkiisa goormuu xadiid sugnaanaya oo la qaadan karaa. Xadiidkaasaan maqlay goormay ka ansaxi oo laga qaadanaya. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar: maqsuud albaabi alistidlaalu calaa ana albuluuga laysa shartan fi اtaxamul. Wuxuu yidhi baabka ujeeddada sheekha ama qasidkuu baabkan ka leeyahay waxaa waaye inuu u daliishado xadiidka xambaaridiisu. Xambaaridiisu waa barashadiisu iyo sii gudbintiisu sharti inaynu ahayn qofkan soo xambaarayo oo xadiidka rasuulka ka soo qaadayo inuusan qaangaar ahayn. Qaangaarnimo sharti muhuu leeyahay xadiidka xambaaridiisu. Sidaas ayuu u daliishaday, waan arki doonaa xadiidteeda. Wuxuu yidhi xadiidka ugu horeeyo: xadahanaa Ismaaciil ibn Abi Uways qaala xadahanaa Maliku can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: aqbaltu raakiban calaa ximaarin ataan وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بمنى إلى غير جدار، فمررت بين يدي بعض الصف وأرسلت الأتان ترتع، فدخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي. Nusakta qaarkoodna waxaa weeye falam yunkir dalika calaya axadun. Nacam, Bukhaari wuxuu yidhi waxaa inoo warramay Ismaaciil ibn Abi Uways oo asna yidhi waxaa ii warramay Maalik ee imaamu Malik ibn Anas can ibni Shihaabin oo Moxamed ibn Muslim azuhri ah oo asna ka wariyey Cubaydillaahi ibni Cutbata, Cubaydillaahi ibnu Cabdillaahi ibni Utbata oo taabici kabiir weyn ah oo isna ka wariyey saxaabiga ah Cabdullaahi ibni Cabbaas, Allah ka wada raali noqday isagii aabbihiiba, qaala inuu yidhi Cabdullaahi: aqbaltu waan soo qaabilay, waan imid wey, raakiban xaan ahay mid saaran calaa ximaarin dameer ataanin oo dhidig ah, wa ana aniguna yowmaidin maalintaasi qad naahaztu waxaan ku dhowaaday alixtilaama baaluqid baan ku dhowaaday, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna marka aan imaanayo yusallii biminan ayuu ku tukinayaa ilaa gayri jidaarin, xag jidaar ama derbi aanan lahayn ayuu ku tukinaya. Famarartu waxaan maray bayna yaday bacdi asafi, safafka qaarkood ayaan hormaray, wa arsaltu waxaan sii daayey al ataana dameertii dhadigayd tartacu inay daaqdo, fadakhaltu waxaan galay fi safi, Safkii ayaan galay oo salaadii ku darmay. Falam yunkar, layguma inkirin way daalika arrinkaa calaya aniga layguma inkirin. Yunkar oo mabni lilmajhuula. Nacam, waxaa kaloo iyadana warinteeda sugan tahay falam yunkir, iguma inkirin oo iguma diidin way daalika arrinkaas calaya anugu iguma inkirin axadun qofna, oo mabni lilmacluuma. Labada siyoodba waa lagu wariyey. Nacam, maxalu shaahidka waxaa weeye wa ana yowmaidin qad naahaztu alixtilaam. Ilaa ninka aan weli qaangaarin waa caruur. Xadiidkan uu warinayana marka uu soo xambaarayay ma qaangaarin, weli caruur buu ahaa. Kan kaloo ka dambeeyana waaba kasii yaraya, waa arki doonaa. Marka wuxuu yidhi waan imid anigoo saaran dameer dhidig. Ataan dameerka dhidigaa la yidhaahda, magaca ximaar way wadaagaan lab iyo dhadigba, laakiin ataan dhadigaa iska leh. Waan imid buu yidhi aniga oo saaran oo fuushan calaa ximaarin ataanin, dameer dhadig saaran, sida faraskii u saaran. Wa ana aniguna yowmaidin maalintaasi qad naahaztu ay qaarabtu waxaan ku dhowaaday alixtilaama, baaluqid baan ku dhowaaday. Marka aan imaanayana warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalamna yusallii biminan ayuu ku tukanay, ilaa gayri jidaarin, derbi la-aanuu ku tukanay. Imaamu Shaafici derbi la-aan waxaa looga jeedaa buu leeyahay sutra la-aan, sutra ma lahayn. Maadaama aanan sutro jirin, fa marartu waxaan maray buu yidhi bayna yaday bacdi asafi, safka qaarkood ayaan hortooda maray. Wa arsaltu waxaan sii daayay al ataana dameertii tartacu inay daaqdo. Fadakhaltu fi safi, safkii ayaana ku biiray oo galay. Falam yunkar, laguma diidin way calaya aniga layguma diidin oo layguma qoonsan way daalika arrinka aan sameeyey oon safafta kala hormaray laguma inkirin. Nacam, safafta qaaran hormaray unbuu yirihe ma caddaynin safafkuu hormaray. Dadka markay sufuuf yihiin oo imaam leeyihiin, imaamkooda keliya u baahan sutra, ayaga kale imaamka ayaa sutra u ah, saf walibana safka ka horeeya ayaa sutra u ah. Idan xadiidkani markii uu soo xambaarayay waxaa waaye wuu yaraa oo ma noqonin gaashanqaad. Sida awgii sharti uma ahuu leeyahay taxamulka xadiidka, sharti uma aha da'da qaangaar, sharti uma aha. Culamo qabtaa jirta qaangaarka inuu sharti yahay. Kan kale ku xigo xadathanii buu yidhi Moxamed ibnu Yuusuf Albikandi qaala xadathana Abu Mushirin qaala xadathanii Moxamed ibnu Xarb xadathanii Azubaydiy can الزهري can Maxmuud bn الربيع qaal caqaltu min الnabiyi sala allahu calayhi wasalam majatan majaha fi wajhi wa ana bnu 5 siniin min dalwin. Nacam, saxaabigan Maxmuuda ragga saxaabada uga da'dheer yaraa uu ku jiray Maxmuud ibn Rabiic. Sidaa awgeed Zuhri oo sikaaru taabiciin ka warinaya, asna wuxuu ahaa sikaaru saxaaba. Maxmuudka wuxuu yidhi caqaltu waxaan ka qabtay Min alcaqli wey, waxaan ka gartay, waxaan ka qabtay ama ka xifdiyey min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa waxaan ka xifdiyey oo aan maskaxda ku qabtay majatan tufitaan oo majahaa uu ku tufay fii wajhi, wejigayga ayuu ku tufay, wa ana aniga oo ibnu 5 siniin, 5 jir ah, tufitaankaas oo min dalwin, wadaan xaggeeda ka ahaatay. Kitaab ariqaaq wuxuu ku keeni doonaa min dalwin kaanat fii daarihim, wadaan ku sugnayd daartooda dhexdeeda. Nacam, riwaado kale waxaa la wariyey min dalwin kaanat mucallaqa, dayn waxaa waye wadaan daaradda dhex surnayd. Maxmuud marka wuxuu ka warramayaa rasuulka wuxuu ku fixsan yahay rasuulkoo intii biyo afka ku qaaday oo isaga wejiga uga tufay, ama tabaruk ha ahaato ama ka farxin oo cayaarsiin ha noqotee, wuxuu ula jeediba. Marka biyahaas rasuulka xaggee buu af uga soo qaaday? Min dalwin, wadaan. Wadaan marka xaafadda taalay oy biyo ku jireen buu intuu biyihii ka soo kabaday wiilkan wejiga uga tufay. Maxmuud marka wuxuu leeyahay taa ayaan rasuulka ka xifdiyey aniga oo 5 jir ah. Sida awgeed xifdinta iyo soo xambaaridda xadiidku, wuxuu leeyahay Bukhaari, da' looma shardinayo, waxaa muhim ah garaadka iyo garashada qofka uu leeyahay. Nacam, culamaa u shardisana waa jiraan taxamulka inuu yahay buluuq. Nacam, tan Maxmuud aan ku noqono, wuxuu yidhi caqaltu, waxaan ka xifdiyey min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa, naxariis in nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, majatan waa tufid oo biyo lagu tufo, majahaa biyo afka inta la qaado la tuuro, majahaa uu ku tufay fii wajhi, wejigayga uu ku tufay ayaan ka xifdiyen, ka xusuusanahay, wa ana aniga oo ibnu 5 siniin ah, aniga oo 5 gu' jir ah. Min dalwin marka waxay ka socotaa majaha, majatan majaha oo min dalwin uu ka soo qaaday wadaan oo xaafadda dhexdeeda surayd. Nacam, wadaanta biyaa ku jiray, xaafadda ayayna ay dhex taalay. Idan labada xadiidood Bukhaari wuxuu u daliishanayaa sida isaga uu qabo oo ah taxamulka in aanan sanad loo shardinayn, oo ay tahay un muhimadaysa qofka garaadkiisa iyo garashadiisa. Ka bax baabu alkhuruuji fi talabi alcilmi. Waraxala Jaabir bn Cabdillaahi masiirata shahrin ilaa Cabdillaahi bni Unaysin fi xadiidin waaxid. Wuxuu yidhi Jaabir ibni Cabdillaahi, saxaabigii weynaa weeye, Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaraam oo reer Ansaar, reer Bani Salima, Khasrajka ahaa, wuxuu yidhi wuxuu u safray masiirata shahrin, masaafo bil loo socdaaye, wuxuu u safray ilaa Cabdillaahi ibni Unaysin, saxaabiga kaloo magacaas leh xaggiis ayuu uga safray, fii taxsiili xadiidin waaxidin, hal xadiid ka soo maqalkiisa ayuu inta bil loo socday uu uga safray. Idan cilmiga waa in loo dhibtoodaa, waa in loo safraa, waa in la doonaa. Inuu isaga ku soo doonta ma ahayne, waa adiga inaad doontid, waa baadi kaa maqan.
Waxaa la leeyahay Jaabir xadiidkaasi wuxuu ahaa xadiidka ahaa yuxsharu nnaasu ama yaxshuru Allahu nnaasa yowma alqiyaamati curaatan curaatan waslan oo ahayd. Marka wuxuu leeyahay saaxibu taqriir Fatxulbaari, ragga taqriir ka saaray, wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan mutaabacaad iyo shawaahidda uu leeyahay awgeed. Calaa kullin, masaafo dheer ayuu u samray ilaa Shaam ayaa la leeyahay, maqal uu ka maqlay saxaabi xadiid asuu isaga maqlin hayo. Naam, wuxuu yidhi xadahanaa Abulqaasim oo Khaalid ibnu Khaliyin ah qaala wuxuu yidhi xadahanaa Moxamed ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi qaala Alawsaaciyu أخبرنا الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه تمارى هو والحر بن قيس ابن حصن الفزاري في صاحب موسى. Waa xadiidkii xale soo marnay, dhowr jeeroo kalena waa soo celcelin doonaa, marbana baabuu u daliishan doonaa. Nacam, kii xali nooga dambeeyey wuxuu u daliishaday Nabi Muuse wixii laga sheegay socodkiisii uu Khadar ku raadinayay, fii dahaabi Muusa oo u raadinayay ninka la yidhaahdo Khadar, iyo weydiisigii Allah uu waddada weydiistay. Tanna wuxuu u daliishanayaa cilmiga loo baxaaye loo safro, nacam, dan adduunye iyo dalba looga tagaayo muhiimadu u yahay. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas annahu isaga Ibnu Cabbaas ah tamaara inay doodeen huwa isaga iyo Alxuru ibna Qays ibnu Xisni Alfizaari oo saxaabi kaloo xaafid ka lahaa, fii saaxibi Muusa inay ku doodeen kee kumuu ahaa, iyagoo doodii weli isla helin meel isu raacin. Famara bihimaa waxaa soo dulmaray saxaabiga ah Ubay ibni Kacbin radia allahu canhu. Fadacaahu waxaa u yeeray Ibnu Cabbaas oo faqaala yidhi innii anuga tamaaraytu waxaan dooday ana aniga iyo wa saaxibii saaxiibkay haadaa kan ah fii saaxibi Muusa ayaan ku doodnay, alladii midkii sa'ala weydiistay assabiila Allah ka weydiistay way ilaa luqyihi xagga la kulankiisa oo ninkaasi la kulmaayo. Ilaa qisada sii ku imaatay waa annaga xali soo marnay Nabiyullaahi Muusa oo la weydiiyey wax ka aqoon badan ma jiraan oo yidhi maya, oo Allana u waxyoodou yidhi addoonkayga Khadar ayaa ka aqoon badan. Oo markaa Nabiyullaahi Muusa Alla ka codsaday sidii uu ku heli lahaa kula kulmi lahaa ninkaa isaga ka aqoonta badan. Idan aladii sa'ala Muusa uu weydiistay Allah assabiila jid uu u weydiistay ilaa luqyihi ninkaa ka cilmi badan la kulankiisu. Nacam, arrinta ayaan ku doodnay. Ee hal samicta ma maqashay Ubayow adigu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam waad ka maqashay yadkuru isagoo sheegayo sha'nahu saaxiba Muusa arrintiisu isagoo haayo ma ka maqashay? Faqaala wuxuu yidhi Ubayuna nacam, haa waan ka maqlay. Samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yadkuru sheegayo sha'nahu ninka arrintiisu, yaquulu wuxuu leeyahay nabiga ayaa dhahayaa baynamaa Muusa fii mala'in min bani Israa'iil, Goor uu Nabiyullaahi Muusa ku sugan yahay fii mala'in min bani Israa'iila, guurti reer Israa'iila dhexdeeda uu ku sugan yahay. Id jaa'ahu, riwaayadda horan soo marnay, fa jaa'ahu bay ahayd, jaa'ahu idtan kuma jirin. Id waaba jaa'ahu, idada waa kada wey, si kada ah ayuu jaa'ahu uga yimid rajulun weeye, qorshe la'i ayuu nin uga yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ataclamu, ma taqaana Muusow, axadan qof aclamu minka, adiga ka aqoon badan? Qaala Muusana wuxuu yidhi: laa, maya. Fa awxa Allaahu, Allah ayaa u waxyooday, caza wajalla, ilaa Muusa: balaa, haa, cabdunaa, addoonkeenna oo Khadirun ah ayaa aclamu minka, ka aqoon badan. Fasa'ala Muusa, wuxuu weydiistay Allah assabiila, jidkii buu ka weydiistay ilaa sida luqyihii uu ula kulmi lahaa ninka. Fajacala Allaahu lahu, wuxuu u yeelay alxuuta ayuu aayatan, astaan uga dhigay, calaamo ninkaasi geyso ayuu uga dhigay kalluunka. Wa qiila lahu, waxaa lagu yidhi Nabi Muuse oo xag Allah looga yidhi: idaa faqadta alxuuta, kalluunka haddaad weysid, farjic, noqo, fa innaka adiga satalqaa, waad la kulmi doontaa, hu ninkaa. Fa kaana Muusa wuxuu ahaa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, riwaayada qaar wasalam kuma jirto, yatabicu kii raaco oo daba socdo athara alxuuti, kalluunka raadkiisa oo filbaxri ahaaday. Ma meeshii badda uu dhex maray oo biyiheeba saraban ka sameeyey raad muuqdo lagu raaca miya? Mase filbaxri waxaa loola jeedaa badda xeebteeda, ilay muddadaa dheer meesha lagu socday waa xeebtee. Fa qaala wuxuu yidhi, waa goor dambe, fataa Muusaa, barbaarkii Nabi Muuse xerowgii la socday, limuusaa wuxuu ku yidhi: ara'ayta, ka waran, id markaan awaynaa u dunnay oo aan galnay ila asakhrati, dhagaxii, dhagax weyna sakhre la yidhaahdaa, sallaxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Fa innii aniga nasiitu, waxaan halmaamay alxuuta, kalluunkii baan halmaamay inuu baxsaday. Sababta aan kuga sheegi waayeyna waa tano, wamaa ansaaniihi ama insaaniihu kaad akhrisaba, ilmaha ima halmaansin, an adkurahu, inaan kuu sheego ilmaha ima halmaansin, ila shaydaanu waxaanan ka ahayn. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muusana wuxuu yidhi: daalika kaasi oo in kalluunkani aan weyne ah, maa kii way kunna aan ahayn nabtagii kuwa raadinayo, waaba waxaan doonaynay. Rabbi wuxuu yidhi: fartaddaa, waxay ku laabteen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii ayay ku dul noqdeen, qasasan xaal ay yihiin kuwa raadraadinayo. Fawajadaa, waxay ka heleen, khadiran ayay heleen, raadkoodii dhulkay soo mareen dhexdiisa ay ka heleen. Wuxuu yidhi: fakaana min sha'nihimaa, arrinkooda wuxuu ahaa, waa Khadar iyo Muuse, maa wixii Qasa Allaahu, alla uu uga warramo uga sheekeeyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa, dabcan fii suurati Alkahfi wey. Nacam, intaasna waxaa nooga dhammaaday baabu alkhuruuji fii talab alcilmi. Marka sidii Nabiyullaahi Muusa oo uga baxay cilmiga barashadiisa oo masaafadaa dheer, gaajada iyo rafaadka iyo har'aadkaas iyo oonka u maray iyo daalka, ayay tahay cilmiga in loo maro oo dhibtiisaas loo adkaysto, sida Jaabirba uu uga socday hal xadiid keliya masaafo bil loo socdo.
Oo weliba wax uu weydiinayo intaas raadinaya u yahay saxaabi isaga oo kale ah. Nacam. Baabka ku xigaaya baabu fadli man calima wacallam, fadliga iyo ajarka uu leeyahay man ruuxii calima wax bartay oo wacallama haddana sii baray. Cilmigu waa nimco Ilaahay addoonka u garto. Kan la siinayo waxaa laga yaabaa in badan dadku waxma dheera, rag badan oo ka caqli badan oo ka awood badan oo ka karti badan ka dadaal badanaa jira. Marka waa nimco addoonka Allah u garto. Nimcada Alle in lagu bakhiilaayo ma ahin, qofka intuu gaarsiin karo maantana walaalihii uga anfaco, berrina isaga uga badbaado, ilaa isagaaba uga baahi badan. Nacam, waa mid labaad. Cilmiga qofka Allah ugu deeqay waa ammaano ummadda ay leedahay loo dhiibay. Marka ammaanada inuu la fadhiyaay ma ahin, ammaanada ummadaa ku leh, ummadda waa inuu ammaanadeeda gaarsiiyaa, isna oo la uga dhowaado. Fadliga cilmiga wuxuu yidhi barashadiisa iyo baristiisu ay leedahay. Wuxuu yidhi xadahanaa Muxamed ibn Alcalaa Abu Kuraybin xadahanaa Xamaad ibnu Usaama can Burayd ibni Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا فكان منها نقية قبلت الماء فأنبتت الكلى والعشب الكثير، وكانت منها أجادب أخاديب أقاركوت قرن أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا، وأصابت منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ، فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. قال أبو عبد الله: قال إسحاق: وكان منها طائفة قبلت الماء قاع يعلو الماء والصفصف المستوى من الأرض. نعم. Xadiidkan Moxamed ibn Alcalaa Bukhaari uu ka warinayo, isna uu ka warinaya Xamaad ibnu Usaama, Xamaad oo miimka shidan yahay, can Burayd ibni Cabdillaahi ibni Abi Burdata can Abi Muusa, reerkaa weeye, reer Abi Muusa Alashcari, radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ka warinaya, qaala inuu yidhi: mathalu tusaalaha maa wixii bacahanii allahu bihi Allah ila soo diray oo min alhudaa iyo walcilmi ah. Wuxuu Allah rasuulka la soo diray waa labadaa, hanuun iyo cilmi aqoona. Tusaalahoodu waa ka mathali alghaythi alkabiiri, waa sida roob mahiigaana. Hayth tafsiirkiisu iyo matar ma islaha. Hayth waxaa la yidhaahdaa roobka aad iyo aada looga baahan yahay, gargaara weeye, nooleeya. Matarna rooba dhan baa la yidhahdaa, ama markaas baahi ha loo qabo ama mee ha laga ladnaado. Marka roob weynu aada looga baahnaa Oo asaaba ku dhacay ardan dhul ku dhacay. Fa kaana waxaa ah ka mid ah minhaa dhulkaasi roobka helay ardun oo naqiya ah, caro naqiya nadiif ah. Macnaheedu waa maxay? Waa arro wanaagsan. Riwaayadaha qaar thaqiya, qaarna tayiba, wanaagsan, ciid wanaagsan. Wanaaggeeda waxaa ka mid ah qabilat ilmaa, biyihii bay cabtay. Fa anbatat waxbay bixisay alkala'a daaq guud ahaan iyo walcushba caleen alkathiira fara badan. Wa kaanat waxaa ka mid ah minhaa midani ajaadibu. Ajaadibu maxaa idin qoran? Akhaadiibu way qoran tahay. Ajaadibu waa gawaan, gowraar way adag. Amsakat ilmaaa biyihii qabatay, biyo reebtay, oo fa nafaca allaahu bihaa, allah uu ku anfacay annaasa dadkii. See alla ugu anfacay? Fa sharibuu biyihii u qabatay cabeen, wasaqow xoolahoodiina way ka waraabsadeen, wasaracuu dhulna way ku beerteen. Tani baad umay bixine, biyihii bay u reebtay. Wa asaaba taa'ifatun oo minhaa waxaa ku dhacay ukhra oo kale wuu ku dhacay way roobkii. Aniga asaabat a i qoran, riwaayadaha qaarna asaaba way. Idan roobkii wuxuu ku dhacay oo kale minhaa aradii wax ka mid taa'ifatun ah, qeyb cad weeye, ukhra oo kale. Inamaa un hiya iyada waxay tahay qiicaanun. Qiicaanka laba siyoodba waa lagu fasiray. Fasir dadeed waxaanba u baahneen xadiidka laftiisa ka faahfaahiyey oo ku yidhi qiicaan waxaa la yidhaahdaa laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'a, biyana reebi mayso, baadna bixin mayso. Culamada qaar waxay dhaheen waa dhulka caraseesha loo yaqaano, gawaanku ay biyaha sidaa uga didayaan. Qaarna waxay ku fasireen si tafsiirka xadiidka u dhow oo ah waa alardu almustawiyatu almalsa. Waxay dhaheen waa dhul sibsiba oo sinan, biyana aynan ku joogsanayn, baadna aynan ka baxaynin, sidiisa kalena dhul siman way sibsiba. Calaa kullin tafsiirka kan xadiidka nooga filan, laa tumsiku aradaasi ma reebto way maa biyo, walaa tunbitu kala-ana ma bixiso, wax laga faa'iidaysanaya ma laha. Fadaalika kaasi tusaalahaasi waa mathalu man faquhaa ama faqiha, labadaba waa wariyey, fii diin illaahi. Waa tusaalaha qof fahmay diintii Allah oo wanafacahu alla ku anfacay maa wixii bacahanii allaahu bihi, allah buu ila soo diray oo hanuunka iyo cilmiga ahaa. Facalima naftiisa u bartay, wacallama gayrahu dadkiina baray. Nacam, barashadii hore wuxuu la mid yahay arradii biyaha cabtay. Barista uu barina wuxuu la mid yahay daaqii ay bixisay. Kaas waa hal tusaale. Kani labadii qeybo hore isla soo gelaysa, ayaga ha kala horeeyeno, ha kala sarreeyeeno. Arradii hore intay biyihii qabatay ayay haddana baadkii ku dartay. Midda labaad biyihii bay dadku u qabatay oo biyihii baa laga faa'iidaystay.
Labadaas marka waxaa weye dadkii diintani rasuulka la soo diray ka faa'iidaystay, ha u kala faa'iida badnaadeene. Kan labaad waa mathalu qof tusaalihii way ama duul tusaalahood wey. Wa mathalu man dadka lam yarfac aanba u qaadin bidaalika arrintaa, hanuunkan iyo cilmigan lila soo dirayba, ra'san aan madaxba u qaadin, oo walam yaqbal aanaba ogolaanin oon qaadan huda Allaahi aladii ursiltu bihi, hanuunkii Allah oo lela soo dirayba aan madaxa kor ugu qaadin. Idan diintani Allah ila soo diray iyo dadka ay u timid waxay la mid yihiin sida roob weyn oo aada looga baahnaa ku da'ay arro kala nooc ah, arro roobkii biyihiisii qabatay baad i biyo, iyo mid biyihii dad u reebto biyaheedii laga faa'iidaystay, iyo mid biyana aanan dad u reebin, baadna aan dad u bixinin oo lagu khasaaray. Dadka marka qolo waa kuwii cilmigii intay barteen ku camal faleen, dadna sii bareen. Qolana cilmigii intay barteen dadna sii bareena, xoogaa camalfalkii iyo istimbaadkii fahamkii ayaa looga badiyey, waa qolada labaad. Kuwaan hal qeybay isku yihiin, waa qeybtan oo ah dadkii diintii Alla fahmay oo anfacay wixii uu Allah rasuulka la soo diray. Man faquha fi diin illahi wanafacahu maa bacahanii Allahu bihi facalima wacallam. Ayaga ha kala dheereeyeene. Qaybta labaad oo lagu tilmaamay ardun qiicaan, caraseel lagu tilmaamay, ama dhul sibsib ahoynan waxna biyana reebin baadna qaban lagu tilmaamay, waa man lam yarfac bidaalika ra'san, waa dadka aan madaxaba kor uga qaadin, walam yaqbal oonan aqbalin oon ogolaaninba huda Allahi aladii ursiltu bihi, hanuunkii Alla oo layla soo diray. Waxaa jira waxa culammada ay yidhaahdaan kufru licraad. Kufru icraad waxaa waye diintii oo dhan oo laga jeesto oon dambe loo gelin. Waa kuwa jazahooda Rabbi uu ku tilmaamay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Icraadkaa laba u qeybsamaya: kuwa kaba soo horjeedo diintanba aan rumaysnayn oo kufri ah bannaanka taagan, iyo kuwa laakiin diintii diin ahaan, caqiid ahaan u rumaysan, laakiin aan dambe u gelinoo camalkoodii wix ay rumaysanayn haddana aan dan u gelinoo ka jeedsado, iskaga jeedsaday. Waa arrin halisteeda leh. Idan dadku waxay la mid yihiin roobka arrada noocaasa ku da'ay. Ciiddaas, ciidda hadda waxaa lagu tusaaleyey dadkii, roobkana waxaa lagu tusaaleyey hanuunkii oo rasuulka la yimid. Marka intii ka faa'iidaysatay oo faa'iidaysatay waa grade one, the first class. Intii ha faa'iidaystaanee dad intay u faa'iideeyeen ka badan tahayna waa darajada labaad. Kuwaan hal kooxay isku yihiin intii ka faa'iidaysatay oo diintii anfacday wey. Qaybta saddexaad waa tan ku khasaartay oo aananba aqbalin, rasuulku ku tilmaamay walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bihi, aanba aqbalinoo dambe aanan ka dhiganin. Qaala Abu Cabdillaahi oo Bukhaari ah, qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi, Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali, Isxaaq ibn Raawiya ninka loo yaqaano, riwaayaddiisu wuxuu ku yidhi: wa kaana minhaa taa'ifatun qayalat. Arradii buu tilmaamay meesha qabilat ay ahayd. Riwaayaddiisa isaga wuxuu ku wariyey qayalat ilmaa'a. Qayalat macnaheedu waa maxay marka? Wuxuu yidhi macnaheeda waa amsakat oo kale. Qayalat, qabilat iyo amsakat oo kale wey, waa la macno. Nacam.
Qayalat ilmaaa macnaahu amsakat ilmaaa, biyihii reebtay. Qaacun yacluuhu lmaa, qaycaanu haddana fasirayay. Wuxuu yidhi qaacun weeye yacluuhu lmaau, biyaha ay dulmarayaan oy ka tegayaan. Waasafsafu almustawaa min alardi wey. Kelimadan qaaca iyo safsaf aayaddii suuratu Tahu fasiraya: wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafan. Taasuu fasiraya. Wuu yidhi qaaca la sheegay, wuxuu yidhi yacluuhu lmaau, biyaha dulmaraya. Amaa safsaf la yidhi waa almustawaa min alardi, waa dhuldeg, dhulka sinan weeye. Qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan, god iyo gebi meel ad aan ku arkayno oo wada sinan gebigeedaba, sidii halka miiska dushiisa ah. Nacam. Baabu rafci alcilmi wa duhuuri aljahli, baabu bayaani rafci alcilmi wa duhuuri aljahli, caddaynta cilmiga qaadistiisu iyo jahligii oo daahirayo. Astaamihiisii hadda way bilowdeen. Rafcu alcilmi wa duhuuri aljahli. Maalin aan idaaca dhegaysanay, BBC ay ahayd, haweeney Soomaali ah oo waddamadan qurbaha joogto ayaa ninkeeda ka dacwoonaysay, tu kalena way wareysanaysay oo markaa isagu xariifinaysay. Marka minka waxay tihi, maxaasas badan uu leeyahay. Ha, anigu tii shanaadaan ahay bay tiri, aniga xaaskii shanaad ayaan ahay. Oo xaasi shanaad ma bannaan tahay dhehd tii kale, taasoo ka yar rooneede mooji ay dhehd. Ya ummaddiinin Soomaalideedu intaas soo qarni muslimiin soo ahayd oo aan dhihi jirnay 100% kolley baryahana waa la isugu soo galay weeye, waxa ay leedahay aniga tii shanaad baan ahay, inay bannaan tahayna kama warhayo. Ma ayadaad la yaabtaa mase kan sidaa ku qabaad la yaabtaa? Marka jahligii wuu bilowdayba. Nacam. Wuxuu yidhi qaala Rabiica, mucallaq wey. Wa qaala Rabiica, Rabiica waa ina Cabdiraxmaan, ninka loo yaqaano Rabiicat Ra'yi, Sheekhu Malik, ayaa wuxuu yidhi: laa yanbagii, ma habboona, liaxadin qof cindahu agtiisu shay-un min alcilmi yahay, qof wax un aqoon eh leh, ma habboona an yudayica nafsahu, naftiisa inuu laayaco oo u dulleeyo oo adduunyo u daba kadleeyo oo madax daalimiin ah u daba joogsadaya ma bannaano, ma habboona. Laa yanbagii, ma habboona, liaxadin qof uma habboona, qofkaasoo cindahu uu yahay shay-un min alcilmi, wax cilmi ah leh wey oo meeshiisa yahay, an yudayica nafsahu, naftiisa inuu laayaco uu duleeyo u jeedaa, naftiisa inuu duleeyo adduunyo daraaddeed u duleeyaayo ma bannaana. Dadka sidaase way ka badan yihiin, Allaha naga badbaadsho. Nacam. Qaala Albukhaari: xadathana Cimraan ibnu Maysara qaala xadathana Cabdulwaarith can Abi Tayaax can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina min ashraati asaacati an yurfaca alcilm wayahbuta aljahl wayushrab alkhamr wayadhar alzinaa. Nacam. Anas ibna Malik, alla ka raadna noqdee, wuxuu leeyahay rasuulkii alle ayaa yidhi, naxariis iyo nabadashiino korkiisa ahaadeene, ina min ashraati asaaca, Qiyaamada calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, cilmigii in la qaado, la kor yeelo, kana maanta uga roona wax ka jiraan, oo wayahbuta uu sugnaado aljahlu, uu sugnaado, uu faafo weeye, oo wayushraba alkhamru, khamrana la cabo, wayadhara azinaa, zanadiina ay daahirto, zanadii ay daahirtayoo meel waliba ay ka daahirto oon loo kala xishoon. Labadaa dambeba aad iyo aad bay u jiraan hadda. Xataa tan labaad oo jahliga faafidiisa waxaa ka daran maanta labadan dambe. Heer waxaa joognaa laleeyahay ninkaas waa nin reer magaal oo iska tunta. What is mean waa iska tunta? Macnaheedu waa maxay? Marka waa wax qariban wey. Nacam, idan arrimahan waxaynan yaab ula lahayn, aakhiru zamaanaan joognaa. Calaamadaheedii ilay daqiiqo waliba aakhirada waa loo sii dhowaanaya. Calaamooyinkeedana way kala waaweyn yihiin. Kuwii waaweynaa waxaa ka soo horeeya kuwa yaryara. Xadiidkan dambena waad arki doontaa, waxbuu kusii dari doonaa oo aada madaxa la qabsatood leedahay, ma annagu naga hadlaya? Nacam, wuxuu yidhi: ina min ashraati asaaca, qiyaamada calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah, ile asaacatu waa qiyaamadii, ashraatan waa jamcu sharatin, waa calaamo. Calaamada qiyaamaha ama astaamaha qiyaamada waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, cilmigii in la qaado. Cilmigasee loo qaadayaa? Inta aqoonta leh ayaa dhimanaysa. Marka uga dambayso aakhir zamaan dabayl baaba imaani oo inta aqoon leba rafta ruuxda ka qaadaysa. Laakiin intaan bataa la gaarin, inta aqoonta laheyd cumri baaba hayaa, waqtigoodiyaa gaaraya, waa ay dhimanayaan. Wax damboo baranaya ka soo dababaxayana ma jiraan. Sidaasuu ku dabargo'ayaa. Taasaaba ka soo horreysa tan kale. Marka in cilmigii la qaado la waayo, cilmigii jahliga waa didaani, laba opposite isu ahaw. Midkood haddii la waayo, midka kale meel lagu horaya maal qasab wey. In cilmigii la koryeelo, la qaado, wayahbuta aljahlu, jahligiina uu sugnaado, meeshii dego, oo wayushraba alkhamru, khamrana la cabo, ama iyadoo sideeda ha loo bareero ama maahee magacyo kale ha lagu sheeg sheego. Way fara badan yihiin qaabka khamrada lagu cabaayo, juice iyo energy iyo hadda magacyaha noogala sheeg sheegaa. Oo wayadhara azinaa, zanadina ay daahirto oon la qarsanin. Nacam, xadiidka ku xigaya: xadahanaa Musadadun Abulxasan Alasadi qaala xadahanaa Yaxya can Shucbata can Qataadata can Anasin radia allahu canhu qaal: لأحدثنكم حديثا لا يحدثكم أحد بعدي، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أشراط الساعة أن يقل العلم ويظهر الجهل ويظهر الزنا وتكثر النساء ويقل الرجال، حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد. Nacam, wuxuu yidhi maxaashe noo waramay Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Abulxasan Alasadi oo yidhi waxaa noo waramay Yaxya ibn Saciid Alqataan can Shucbata bn Alxajaaj can Qataadata bni Dicaama can Anasin radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Anas: La uxadihannakum, wuxuu yidhi, laar dhaar waxaa ah inaan idin sheegayo, xadiidan inaan idin sheegayo oo laa yuxadithukum uusan idin sheegayn axadun qof bacdii aniga gadaashay. Anasaa sidaa dhahayaa. Raggii la joogay oo taabiciinta ahay wuxuu ku leeyahay, waxaa dhaar ah inaan idin sheegayo xadiido qof aan anigu ahayn oon gadaashay idiin sheegi doonin. Muxuu u leeyahay Anas? Saxaabada raggii cumriyey oo cumri dheera ku jiray, weliba Basre oo kale saxaabigii uga dambeeyey oo ku geeriyooduu ahaa. Marka wuxuu ogaa markuu sidaa lahaa saxaabi sida uu isaga u maqlay xadiidkan oo nool inaynan jirin. Marka wuxuu yidhi, la uxadihannakum, laarta waa qasam, dhaar dhaar weeye, inaan idin sheegayo xadiidan oo laa yuxadithukum uusan idin sheegaynin axadun qof bacdii aniga gadaashay. Samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dheh, min ashraati asaaca, saacadaha qiyaamada waxaa ka mid ah, an yaqila alcilmu, cilmiga inuu yaraado. Riwaayaddii hore waxay ahayd an yurfaca, in laba qaado gebigiisuba. Labada xadiid isma diidayaan oo yari waa ku bilaabanaya, muxuu u dambaynayaa? Wayto. An yaqila alcilmu, cilmigii inuu yaraado, oo wayadhara uu daahiro aljahlu, jahligiina uu shaaco, oo wayadhara azinaa, zinadiina ay daahirto, xuminimada ka baxdo sidaad adduunyada ka jirtaay. Waa xuquuqda asaasiga ay ka mid tahay baa lisdhehayaa. Oo watakhuru annisaa'u, haweenku ay bataan, oo wayaqila alrijaalu, raggu yaraadaan. Intaa dhammaantood waxay ka mid yihiin calaamadii saacadda qiyaame inay soo dhowaatay, xataa ilaa heer haweenka farabadidooda iyo ragga yaraantoodu yakuuna u ahaato likhamsiina imra'a, 50 haweena, alqayimu alwaaxida, hal horjooga uu ku soo aado. Ilaa 50kii haweeneba hal horjooga uu ku soo aado. Qayim ee alqaa'imu biumuurihim wey, kan u taagan arrimahooda. Nacam, wuxuu qabo, wuxuu dhalay, wax la dhashay, wixii dhalay isagu. Hal horjoogo ay 50kiibay ku aado ilaa heerka ay ka gaaraanoo raggana yaraanaya, haweenkuna badanaya. Nacam, wixii maanta way banahayaanba. Midkan gaabaan ku darnay baabu fadli alcilmi. Xadathana Saciid ibnu Cufayrin wa ibnu Bukayr ibnu Kathiiran rabaa qaala xadathanii Alleyth ibnu Sacdin qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabin can Xamzata bni Cabdillaahi bni Cumara أن ابن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينا أنا نائم أتيت بقدح لبن فشربت حتى أني لأرى الري يخرج من أظفاري، ثم أعطيت فضلي عمر بن الخطاب. قالوا: وما أولته يا رسول الله؟ قال: العلم. Nacam, xadiidkan sanadkiisa aad arkaysaan ka soo gudub. Uga dambays Ibni Cumar oo Cabdilaahi ah, Alla ka raad noqday isaga aabbihiiba, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo qaala yidhi: baynaa ana naa'imun, goor aan anigu hurdaayo, utiitu waxaa lii keenay biqadxi labanin, qadx waa weel qiyaas ah Nacam, ama galaas ha noqdo, ama weel ka weyn ha noqdo, ama toobto ha noqdo, ama cameel ha noqdo, ayaa lay keenay. Fa sharibtu, waan cabay, xataa inta annii anuga la araa aan ka dareemay arraya dheragto. Rayiga cabitaanka ka dherigiisa la yidhaahdaa, cunnada ka dherigeeda shibaca la yidhaahdaa, ama cabitaan qofka markuu ka cokanaado ama ka webxo saad u taqaaneed ayaa rayi la yidhaahdaa. Marka wuxuu ilaa aan ka dareemay buu yidhi cokanaantii ama dheragtii aan ka dareemay oo yakhruju ka soo baxayso min adfaari ciddiyahayga, xataa ciddiyihii baa i qaboobay weysaan uga dhargay. Uma kadibna actaytu, waxaan siiyey fadlii, hambadaydii Cumar ibn Khadaab ayaan siiyey. Sidaa ayaan riyo ku arkay wey. Qaaluu, waxay dhaheen, famaa awaltahu, maxaad ku fasirtay yaa rasuula Allah? Riyadaasi maxaad ku awishay, maxaad ku fasirtay wey? Qaala, wuxuu yidhi, alcilmu. Waxaanu ka dhargay intuu cabay waa cilmi. Hambadiina yuu siiyey Cumar. Cilmi baan ku fasiray buu yidhi. Wuxuu yidhi, bayna ana naa'imun, gooran aniga hurdayo, utiitu, waxaa lay keenay biqadxi labanin, weel caana ah. Fa sharibtu, waan cabay, waan cabay, xataa annii inta aan la araa ka dareemay wey. La araadii ru'yada ahayd ma ahayn oo isha ahayd ma ahayn, intaan la araa ka arkay, macnaha ka dareemay, arraya dheragtu yakhruju inay ka soo baxayso fii adfaari ciddiyahayga. Uma kadibna actaytu, waxaan siiyey fadlii, hambadaydii Cumar ibn Khadaab ayaan siiyey. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii, famaa awaltahu, maxaad ku fasirtay he yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi, alcilma ayaan ku fasiray. Daanoja, wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.